Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo ay wehelinayaan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo weliba xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer booqasho ku tegey deegaanka caanka ah ee Midhisho oo ku yaala bariga gobolka Sanaag. Ugu horreynba qaar ka mida bulshada deegaanka Midhisho ayaa mas-uuliyiinta u sheegay baahiyaha deegaankaasi ka taagan.
Qarankoo noo timi baa tihiin. Marka maanta idin caban mayno, idin odhan mayno baahidaasaanu qabnaa iyo taasaanu qabnaa iyo taasaanu qabnaa. Waxaa nagaga filan, idinkana idinkaga filan, 100 sannadood meel la joogay. Odaygu hadduu 60 gaadho ma jurjuri waayo. Odaygiyaa ka warhaya baa la yidhaahdaa, isna waa taahaa dee meel 100 sannadood joogta weeye.
Waxa wasaaradda beereed beeraha de wasaaradda ku xidhan oo maamulka ka dhex gala. Haddii maanta madaxtooyadii marayso, guddoomiye marayo, wasaarad beereed maanu aragno. Albaabka aanu markaa ka geli lahayn maamulka iyo binaadkii hay'ada waa naga xidhaya. Hadda oday baanu cabanaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta halkaasi kormeeray.
Sheegay Caynaanshe madaxa maraysa waa laydiin sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda wadooyinka, jidadka, gaadiidkaba iyo xildhibaanka reer Hargeysa. Waakan xildhibaanada kale waa ka sarreeyaa dowladan wadin reer Hargeysa aad iyo aad.
Afar baabuurna way igu horreysay, afarna waa igu timi.
Waxbaa ka jira meesha.
Waan wada celiyey, celiyaan ku wuri qof geli maaye. Ilaa shalay maxaa Hargeysa lagala soo hadlay, kuwana waa fanaaniin sii daa, kuwana wariyaal bay ku socdaan sii daa, waxba sii damina naga tagaan ku waxay sidaa mar waxaabad moodaa horta in
Insha Allah, sidii la sheegay, afhayeenku sheegay, wasaaraddii waa la gaarsiinayaa haddii ay baqadaro, haddii biyaha saaqyada loo hagaajinayo iyo haddii wax kale. Insha Allah barasaabka dee oday ah wuxuu soo gudbiyaanu qaadaynaa oo geynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dee odayaashii horaa ka hadlay, nabadgelya haysataa.
Nabadgelyada iyo horumarka iyo qiimaha iyo barwaaqada iyo dee khayraadka ku duugan aad halkan ku haysaan. Arrimahaad ka hadasheenna, sida maayarku sheegay, waxa weeyaan waanu qaadaynaa, xafiisyadii iyo meelihi ay lahayd baanu geynaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa colka ninka soo arkay ninka looga sheekeysay ogama wada cararaan. Intanaad noo sheegtay inaad u baahantiin mar haddaanu indhaha
Caamir baa cararaydii baad ay gaadhaysaaba. Ismaailaahi bamoota, halkii Caamir ka cararay baad tegaysaa. Ismaailaahi bamoota ya ha halkii Sayid ka cararay Caamir ee Caamirna ku dhintay ayaad cagaha soo dhigaysaa. Ismaan lahayn waa iska socduun. Marka shalayna meel kale aan iyadana ka dhaadhaco halkaas qabriyo badan waan soo arkay.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.